Wallahi hadda waxaan arkayaaba dhalinyaro oo soo bax rap tirinayo. Inaan rap tiriyaa laga yaabaa.
So rapkaa kale ah isaga naftirkiisaba mid karbaash ah, mid ammaana. Marka karbaash miyaad ku bilaabi doontaa?
Karbaash kala wadanaa.
Okay.
Adaan kaa bilaabaa. Wuxuu yidhi, "Adeerow, ina yar baaba tahay, maxaa fanku fashay?" Markii dambe fanka halkii baan haddana ka haray.
Miyaad nii jabtay mise sababta maxay ahayd marka?
Waa nii jabay.
Okay, heestii kuugu horeysay ee aad
Maxaa dilay dadkeennii? Maxaa dumiyey qarankii? Waxaaba soo baxay waxaa la yidhaha YouTube aa soo baxay oo qofkii uu leeyahay 1 milyan ku daawatay, 4 milyan ku daawatay, cirkaa la isgeynaya. Dhantaadu dhimatayay dhulkay ku dhacday, dhantaada dhulka maad ka qaada. Waxaa laga yaaba dadka adiga ku daawado inaa ninka fanaan maaha be, maxamed loo soo fariisiyey.
Commenti ku dhiigle.
Waa ku caynayan mogtahay. Waxay ku dhahayaan
Marka adoo halkaa jooga kuwaa ka baqaysaa.
Waaba ka boqoyaa.
Tiim dhan oo laga baqa weeyaan aan la arkin.
Aan la arkin. Waxbay soo qoraan. Waxaa laga yaabaa gabar wiil jecel ay arkayeen videoga arki jireen, ay leeyihiin hebelow ah, heblaaye ah.
Waa hagaag daawadayaal, gormee kuugu dambeysay maqalka iyo muuqaalka alfanaan Jubba? Haddii dhowaan aadan maqlin, maanta ama caawa ayaad maqli doontaan. Waxay ku xiran tahay waqtiga ay kuu joogtee ama ay kuu tahay. Jubba, kusoo dhawow barnaamijkeenii ee sida gaarka ah aad martida ugu tahay caawa.
Marka hore ku dhawaad, aad baan ku salaamay adiga iyo TV-gaagaba, Shacay TV. Mar badan baan ka arkay social media.
Aad u mahadsan tahay. Jubayare unbaa lagu yaqaanaa. Inta badan dadka markay ku maqlaan ama lagu yeerayo Jubayare, Jubayare, horta Jubayare waa kuma?
Jubayaratu waa aniga. Wuxuu igu baxay magacan Jubayar wuxuu igu baxay berigan yaraa baa waxaan dhegeysan jiray heesaha fanaanka weynaa Cabdiqaadir Macalin Juba oo aan ka salaamayo, oo marna aan abtigiis aan ahay. Marka dhowr jeer aan taraagareeyey. Marka dadka waxay dhahaan Jubiy lee tahay, saasuu magaca igu baxay.
Waxba isma dhaantiin.
Maba gaari kar, laakiin waa taraagaranayaa.
Macnaha dadkaasaa ku dhihi jiray. Aha. Fanaaniinta always markii la dhaho fanaan hebel iyo aad isku mid aatiin, way diidaan, waxay dhahaan ma gaari karo qofkaas.
Wallahi horta waxaa keenaya waxaa waaye horta waqti bay ayaga heleen abwaano iyo heeso fiican iyo muusig fiican waqtiga soo qaateen. Marka saas yani mar walba dhahnaa ma gaari karno fanaaniinta horeeto.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa xilliga fanka aad kusoo biirtay, Juba.
Wallahi haddaan camalkan ka sheego, dad baa waxay isleeyihiin ninku waaba nin weynba.
Marka ma qarinaynaa mise waa sheegaynaa?
Wallahi waxaan ku jiraa fanka 20 sano.
20 sana ku jirtaa.
Waxaan bilaabay 1996 dhamaadkeeda bilaabay.
Wow, long time waa. Yes, fanka ma adiga ugu horeeya qoyskiina ama familigiina mise dhaxal ahaan ayaad u heshay?
Horta aabbihi hooyaday waa wadaado waaye. Fan shaqa ma ku lahaa.
Wadaadadii wadaadada ahaa.
Ah.
So Ha, laakiin adaa dhanka kale aaday.
Akrinaa kale ma laha, wadaad caadi waaye. Haye. Halkan waxaa jira abwaan dhintay, Allah u naxariisto, caan ah oo la yidhaha Cabdikariim Faarax Qaari Jir. Inaa maqashaa umaynaya.
Aada weyn.
Heeso badan oo Soomaaliya howlada waa beri. Waxaa kamid ah heeskii wadaa jire nabadgala. Heeso badan buu leeyahay. Awowgay, aabbe, abtiga.
Allahayow inaga yeel, allahayow.
Marka Cabdikariim Faarax Qaari Jir abtiga waa awowgay waaye, aabbe abtigiis waaye. Hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Marka waxaa la dhihi karaa halkaas iyo dhaxal ayaa jiro.
Ha.
Okay, Jubayare imise heesood ayuu leeyahay?
Wallaahi haddaan soo koobo waa adiga dhowr iyo toban waaye. Horta haddaan dibadda u laabto 1996kii, halkan waxaan ka salaamayaa Aadan Shimberlays.
Aadan Shamberles, abwaanka, fanaanka, muusiistaha.
Aadan Shimberlays ayaa heeskii ugu horreeyay ii tumay 1996. Isaga iyo nin kaloo la oran jiray Cabdi, waxaa la oran jiray Cabdixakiin Ciise Geedda Farayare. London waa haddaba. Habeenkaas ayaa Shimberlays ii tumay, music ii tumay. Barnaamij waxaa jira oo la qabanayay waagaas la qabanayay. Barnaamijka waxaa daadihinayay fanaanka weynaa Salaad Derbi. Barnaamijka daadihinaya fanka iyo suugaanta heesaha hirgale ayaa kusoo aniga fanka kusoo galay.
Okay.
Marka barnaamijkaasaan qabtay, Shimberletaan u tegey isagoo meel joogo. Waxaa horta aad aniga fanka igu dhiirigeliyey yar aan family nahay oo marna fanaan ahaa, hadda laakiin wuu ayaan dhowtu dhintay.
Allahu naxariisto.
London ku dhintay. Waxaa la yidhaha Amiin Cali Xaaji Yuusuf. Wuxuu iska lahaa, iska dhahayay, "Siinaay maan ku geehaa, Siisoo maan ku saaraa."
Aad u weyn.
Siinaay miyaan ku geehaa.
Siiso miyaan ku saaraa.
London ku dhintay.
Aha, sakataax sataax see ma ahayn. Haye.
Marka aad baan u yaraa waagaas. Iyo waxaa kaloo jiray fanaan asna la oran jiray, waxaa u naqaanay Cabdiwahaab Boosaaso. Wuxuu la baxay Cabdiwahaab Booska.
Booska, okay.
Oo la soo heesay Farxi.
Waa maqla, haa.
Cabdiwahaab Booska la baxay ayaan dambeeto markuu fanka soo galay, xaafadda ku baashaalayaan tegey anigoo yar. Horta fanku wuxuu leeyahay waqti, waxaa jiro ma waqtigan hadda aan ku jirno mise waagi horeeto?
Waagii hore.
Waagi hore wallaahi wuxuu ahaa fanka aad buu mataqaanaa u lahaa xamaasad, fiicnaan iyo wanaag iyo hadda laakiin dadka dhalinyarada waxaa soo baxay cod macaan oo heesihii maaragtay meeshay rabaan gaarsiinayaan, laakiin kuwii hore ma noqonayaan.
Markaad saas leedahay, maxaa ula jeedaa marka?
Yani waxaa ugala jeedaa, yani fanku iska hees maaha. Waxa wuxuu leeyahay inuu qofka uu maaragtay uu soo qaato tababar soo qaato. Hadda banooni marka la dheelayo kaleeto waa aragtay.
Wax walba tababaray u baahan yahay.
La sameeyaa.
Waa run.
Soo maaha? Intaan goobta la gelin, ciyaalka xaafadda waxay dhahayn, "Ninkan khatar ahayaa." Waa la keena maahano. Marka waxaa waaye, waxaa fiican inuu qofka soo qaato isagoo yar oo kale tababar soo qaato.
Aad u weyn.
Habeen waxaa jirtay la ii geeyey Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto. Baan habeen u tegey, waxaan adeer baan idhi, wiil wuxuu yidhi, "Adeero, ina yar baaba tahay, maxaa fanku fashay?" Markaasaa waxaa yidhi, "Adeer, waa liigu jiraaye, caawi."
Waxbaa iga guuxaya.
Haa. Adigu habeen walba waan tegi jiray. Heesku way baray sida teembada loo galo, sida maaragtay heeska loo qaado. Dadkani waxaan ahaa aadka heesaha oo maaragtay aad yani oo hore ka xafidayo. Marka haddaan dib u laabto barnaamijkii aan ku sheegayo oon ku dhahay heesaha hirgelay aa la qabanayay. Barnaamijkaasaa markaan ku dhahay, "Adeer, barnaamijkaas baan leeyahay, i caawi."
Xaggee lagu qabanayana?
Dalka Holland. Waa 1996 meel.
1996.
1997kii. Adigu muddo waxaa la tababarayay hal sano. Adigu kabacdii waxaa la ii geeyey kooxdii heesihii, qaabkii muusiga loo sameynayey, live meel saa loo wada fadhiyo aa lagu leeyahay, hees lagu leeyahay, saa lagu soo wada fiirinaya.
Live music.
Ha.
Alaabtan hadda oo backgroundka ma ahan.
Ma aha. Xaafadaas loo wada fadhiyaa. Fanaan Jooqla joogay. Hadda Allah wuu jiran yahay.
Aamin, aamin.
Intii xanuunsan oo muslimiina, intii dhimata Allah u naxariisto.
Aamin. Aamin.
Marka meeshii waa baqay marka. Marka arka rag iga waaweyn oo meesha fadhiyo oo Wiilka yarka muxuu sheegayaa?
Oo kusoo fiirinayo.
Markaasaan waxaan la imaaday laba heesood. Waxaan yidhi, "Labada heesood waa maxay?" Hees waxaa kamid waxaa Samatar iskale, Qalanjo waaye. Waa Qalanjo Ablo quruxda la dhameeyo iyo ee aanda damac jacayl oo Maxamed ina Mooga leeyahay baa lay baray. Heesihii baan horta barnaamijkii baan toban ku qabtay. Shimberleyt baan u tegey. Shimberleyt baan hadda Shimberleyt waa joogaa nool imaano. Saa yani hadda waa soo qabanaynaa. Been meeshaa ma jirta, mogtahay? Tala darbin waa joogaa. Waxaa waree Minnesota waaye.
Waa sax.
Ma fahantay? Marka barnaamijaa la qabtay. Barnaamijkii waan ka qayb galay. Number waxaan soo baxay primo, segundo, quattro. Marka barnaamijka dambe oo la qabanayo, tartanku wuxuu leeyahay, mogtahay, una, due, tre, quattro, soo maha? So una, due, tre, kii saddexaad xoogaa maaragtay iskuulka dhiganayay, waxaan sameynayay wixiiyaa maaragtay waan daahay. Niman oo iga waaweyn oo qaylaayo oo dee si fiican u yaqaanaa baa meesha igula jiray.
Oo waqti ka dhigtay. Ha, haddana waqti ka dhigtay wixii.
Ha, haddana aniga waqti cunug waxaa carbaa kusoo koray oo ciyaalka xaafadda iska yariisa. Marka markii dambeeto maxaa dhacay? Barnaamijka la qabanayay, waxaa la yidhi qofkii raayo guri iyo lacag baa la siin. Marka anigu waan yaa maxay waxa la sheegay, waa maxay? Ani wax ma ujeedaba. Waxaa u jeedaa fankan iyo meesha uu xabi ilay wax uu ugu cutubiyey.
Ha ha.
Aduu barnaamijkaa la qabtay. Barnaamijkii si fiican marka la ii wacay oo meesha soo istaagay, dad fara badan aan arkay, baan xoogaa teemada ka dhacay muusigii.
Baa habeenka laiga raayay.
Shoogaa kugu dhaca.
Kadibna markii dambe fanka halkii baan haddana ka haray. Haddana waxaan kusoo laabtay fankii adiga muddo adiga 2001kii haddana dib haddana soo bilaabay.
So sababtaad uga hartay waxaa waaye, miyaad nii jabtay mise sababta maxay ahayd marka?
Waa nii jabay.
Waa nii jabtay. Ma weyday fanaaniintii waaweynaa inay ku garab qabtaan?
Wallahi waxay oran jireen, "Hanii jabin, hore u soco."
Way ku dhihi jireen, laakiin adaa nii jabay.
Anaa nii jabay.
Maadan dhegeysanin ayagii?
Ma dhegeysan. Maxamed Salaam wuxuu dhihi jiray waad maaragtay nigid fiican tahay, nin yaroo maaragtay oo fanka jecel oo maaragtay baan ahaa. Markaas waxaan tusi jiray hobolada Waa Beri, heesihii oo maaragtay ay qaban jireen iyo wax kasta waa akhrin jiray, buugaan soo qaataa, cajalada aruurin jiray. Waagaas waxaa jira cajalaa jira.
Cajalooyin, haa.
Hadda dadka waxay YouTube galayaan, mogtahay. Waa baxa qofaan aqaanaa raadinaa cajaladii oo la ii sheega soo qaadanaa, waqtigan gelinaa, bateriyaan soo qaadanaa, waa gelinaa, waa dhegeysanaa. Marka wuxuu dhihi jiray, "Newsan baa fanka u jeceshahay, waa dii waagii Soomaaliya la joogi lahaa, waxay ila tahay inaan mataqaan meel fiican aan ka gaari lahaa hobolada Waa Beri."
Sax, okay. Heestii kuugu horeysay ee aad qaaday?
Anigaa la hayaa. Heeskii ugu horreysay wuxuu ahaa Wadani. Waxaa la yidhahdaa: "Maxaa dilay dadkeennii, maxaa dumiyey qarankii, isku dubnadii maxaa kala dawaabshay?" Laba heesood baan lahaa oo wadaniya, laakiin heeskan wuxuu ahaa: Maxaa dilay dadkeennii, maxaa dumiyey qarankii, isku dubnidii maxaa kala dawaabshay?" Yani waa fahamtamaano?
Aad u weyn.
Yani dad wadankii oo dad wada joogo oo wadanka hal mar kala firdhiday waaye, oo meel yani qofba gooni yani ku firdhiday. Marka
Yaa kuu sameeyey marka heestaas?
Wallahi hadda waa ilowsanahay abwaankaas.
Muusigana?
Muusig waxaa tumay, halkan ka salaamaya, fanaan la yidhahdo Cumar Shariif oo reer Yurub ah, Switzerland joogo. Laakiin laxanka iyo ereyadii waa ilowsanahay, to be honest.
Way dhacdaa marka heeso hore ay ahaayeen dabcan.
YouTube ku jiraa.
Aada u weyn. Juba, heesta Yes, markaasaa ii sheegi doontaa heesahaagii heesaad ugu jeceshahay.
Dibadda waa meel xasuusta laga yaabaa. Heesahayga soo maha? Waxaan ugu jeclahay hees la yidhaahdo Ganiyey. Waa gabar baa la amaanayaa. Iyo hees la yidhaahdo Siman. Siman baa la yidhahdaa.
Bal mida gabadha la amaanaya oo Geniyey.
Horta la amaanay, horta waxaan ku doortay abwaan baa la yidhaahdo Xasan Sheera la dhahaa. Wuxuu joogaa Xamar uu joogaa. Abwaan laxankan waxaa saaray Cabdi Goox aa saaray. Waxay ahaayeen umeynayaa inay howladii waagi hore inay ahaayeen oo jeclahay oo saas ay ila tahay. Habeen baan waxaan ku dhahay, "Nin Xasanow," aadi waxay 2012kii ahayd meelahaas ahayd. Waxaan dhahay, "Xasanow, hees wadani u baahanahay." Markaasuu, "Jubayro, hees waxaan ku haynaa," buu yidhi, "oo wadani ah." Waagaas maxaan ku dhahaa, Hiiraan umeynayaa inuu daad oo biyo ka dhaceen. Waa jirta maano? Dad oo la caawinaya jirtay. Barnaamijkan aan ka qayb galayay bes. Markaas wuxuu yidhi, "New heeskan aan ku hayaa." Cumar Shariif aan wacay oo joogo Zurich, Yurub joogo. Cumar aan dhahay, "Cumar, heeskan music iyo tun." Cumar Shariif waayno, fanaan waaye. Cumaraa marka music iyo tumay. Marka sidii marihii aan mataqaana ku qaataan kaga helay. Allah u naxariisto Saado Cali Warsame ayaan habeen barnaamij wada qabanayna Columbus, Ohio. Marna Minneapolis aan Minnesota aan tegey. Saadaan tus waxaan ku Saadoy eedan ku yiri, "Bal heeska iga fiiri." Markaasay tiri, "Waaba erya fiican be, heeska ma dhumaya," igu tiri, "Heeso."
Waa hagaag, maadaama ereyo fiican aad noo sheegtay, bal hal iyo labo ku dhufo.
Sida
Sida geel harweyno geedidheela geliyo oo dhallanka gaajada ilmagobo ka siiya waxaa tahay.
Aada weyn.
Ereyada waxaan aad uga helay waxaa jirta wuxuu ka hadlayaa, marna waan daari doonaa kudhe, wuxuu ka hadlayaa ereyada yani dad oo maaragta baadiye jooga, gabar uu wiilka ay ka heleen ayuu wax ka hadlaya.
Ayay ka hadlaysaa. Aada weyn. Heesaha dadka way wada qaadaan, fanaan waa la isla wada yahay, laakiin qofba cod gaara ayuu leeyahay iyo hibo gaar ah. Jubayare hibadiisa gaarka ah oo uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale maxaa weeyaan la dhihi karaa?
Wallahi horta maadaama waatan ku dhahaya aniga howlada Waa Beri aan maarata xoogaa la soo qaatay waqti yar oo aan ku arkay kulligood aan soo arkay, siday tahay hadday tahay ragga dumarka oo bari Waa Beri ku jiray. Markasta waxay dhihi jireen, "Jubayarow, dadka ixtiraam, Fanaankii kaaga soo horreeyey iyo kii kaad soo galayba labadaba ha kuu sugnaadaan. Yani hadda sanadkan 2025 aan ku jirno, waxaaba soo baxay waxaa la yidhaha YouTube aa soo baxay oo qofkii uu leeyahay 1 milyan ku daawatay, 4 milyan ku daawatay, cirkaa la isgeynayaa.
Oo wuxuu rabo in iska sheegaya.
Ha. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarta maanta jiro inay mataqaa fanaankii maanta soo galay iyo kii ka horreeyba inay ixtiraamaan oo ogaadaan kooda xanuunsan, kooda dhibaataysan, inay garab istaagaan waayo ayna iscaaynin, isdhibaataynin.
Okay, mar baad fankii saad ugu jirtay ma lagu waayey? Maxaa dhacay markaas?
Wallahi waa jiraday. Adigu muddo waxaan xanuunsanaa ilaa iyo xanuunka ilaa 11 sano ay ahayaa, laakiin waxaa waaye 4 sano 5 sano aan ka maqnaa social media. Xanuunkaasa maaragtay aniga aan la joogay. Markaas.
Hadda marka dib ma ugu soo laabatay mise weli weeyaan?
Wallahi insha Allah waxaan rabaa inaan xoogaa inaan dib kusoo laabto, laakiin inaan hal mar ka siibtana waan rabaa.
Okay, haddii la yidhaahdo, haddii aad dhahdo micnaha dib baan ugu soo laabanayaa, heestaadii ugu horeysa ma jecel bay noqon doontaa, ma daadis ayay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa wadani?
Wallahi hadda waxaan arkayaaba dhalinyar oo soo bax raab tirinayo. Inaan raab tiriyaa laga yaabaa.
So raabkaa kale ah isaga naftirkiisaba mid karbaasha, mid ammaana. Marka karbaash miyaad ku bilaabi doontaa?
Karbaash kala wadanaa.
Okay.
Adaan kaa bilaabaa.
So aniga haddaad iga bilowdo, maxaa sira iga haysaa marka?
Wallahi Shaaci TV la sheegaa.
Aada u weyn, aada u weyn. Raabka ma dhegeysataa?
Wallahi kan Soomaaliga mise kan oo Horta haddaan dibda u laabto, fanka Soomaaliya raab ma ku jirin.
Kan Soomaaliga.
Yani annaga waxaan leenahay heesahayna Soomaaliga waxaa waaye waxa la yidhaahdo dhaanto iyo wala saqmeeno iyo seelici. Marka annaga raab fankeena raab ma ku jiro. Waxaa jiro halkan waxaan ka salaamayaa fanaan aad u weyn, ilaah baa weyn, Shimaali Axmed Shimaali. Waagii oo Soomaaliya hees wuxuu soo qaaday, waxaa umaleynaya ruwaayad inay ku jirtay Damac Adduun laga yaabaa inay ku jirto.
Saas u malaynaa.
Doonaa asaa sixi doona. Wuxuu dhahay hodhantaadu dhimatayay dhulkay ku dhacday, dhantaada dhulka maad ka qaadaane, warabaa warabaa inaan lagu rabine ha helayaalo. Yani fanka Soomaaliga raab maku jirin. Anaga dhaantaan leenahay iyo shirib iyo siiric yaalo hee.
Ha, dhanka dumarka haddii la dhahana buraanburkii.
Haa, marka dhalinyarta dambe kulley waxay iska jiraan.
Xaguu naga soo gala marka?
Wallaahi ma garanayo, laakiin kulley aniga ilama fiicna in oo fanka in la geliyo raab la geliyo, laakiin heesooyin waxaa jira sida reggae music, mogtahay? Waxaa qaadi jiray fanaankaasna Zulfa Bilad Zulfa qaadi jiray, isna dhaantuu qaadi waxyaalahaas. Waxaa jiro yani wax yaroo waxaa fiican oo maaragtay oo raab aan ahayn. Laakiin hadda waxaa jiro raabka kuwan heesahan cadaanka iyo madowga qaadaan ayaa ku jirto, way iscaynayaan. Annaga muslimnaan nahay oo akhlaaq lagu soo koriyey. Waxaa fiican fanka Soomaaliya wuxuu leeyahay akhlaaq iyo edab uu leeyahay. Marka kaas ah.
Marka maxaa is leedahay way ku kala duwan yihiin fankii hore iyo fanka hadda?
Wallahi horta fankii horeeto aniga waxaan ahaa fanaaniinta dhexaan ahay. Kuwii hore maba gaari karaba. Kuwan dhexe maadaama haddaan kasoo qabto, waxaan ahay aniga Cabdullaahi Boqol iyo Miiraale iyo Jaamac Yare iyo way badnaayeen yani fankan dambe hadda oo ii sheeg dhalinyartan ay hadda ku jiraan waqti waxay heleen oo social media uu shaqeynayo, sida Facebooka, maaragtay, TikToka, Snapchatka ay haystaan. Waxaan xasuustaa waay oo aniga Axmed Rasta iyo Cabdulla Sayidka iyo Aadan Shimberles iyo barnaamijyo aan qaban jirnay maalmaha ciidda oo kaleeto, Columbus waxaan ku qaban jirnay 2011-kii meelahaas, iyo waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay: "Waryaa, haye, xilliga ciidda soo dhow, haye, barnaamijka ha la qabto." Telefoon lagaa soo wacaya. Yani hadda waaba TV naga duubaysaaba, telefoon leena la soo geli jiray. Aa la jiray, "Haye, haye, malas maqlayaa, haye, hadda heeska ciidda qaada."
Aada u weyn. Raabka haddii aan waxyar ka taabanno, raabka maadaama dhalinyarta ay aada u xiiseeyaan, ma isleedahay waa looga faa'iideysan karaa dhalinyarta in lagu baraarujiyo dhanka iyo wadaninimada wadanka dhidibidhiskiisa iyo qofka inuu wadani uu noqdo?
Wallaahi waa run, waa fiican tahay, laakiin aniga waxaa ila habboon in maaragta aan la isku adeegsan oo la isku caayin. Oo dhalinyarta hadda fiiri, ciyaalka Soomaaliga waa dhumayaan, mogtahay? Heese waxay dhegeysanayaan maaragtay oo Rap oo Maraykan ah ay dhegeysanayaan.
Aad u weyn.
Jaceylka, baby I love you, waxyaalahaas iyo waxaa laga yaabaa gabadh inay gabar wiil jeclaato oo yani hadal ku tiraahdo, wuu dhumaya fanka Soomaaliyeed. Ereyga Soomaaliyeed ka wada dhumaya. Waxaa wanaagsan inaan qof lagu caayin oo aadan fanaan kale aadan ku caayin, fanaan kale walaalkay ama gabar ama wiil oo fanka kula jiro inaad ku dhibaateyn.
Laakiin in wadaniyadda loo isticmaalo.
Wadani loo isticmaalo kabacdi, laakiin jecel loo isticmaalo.
Okay, labadooda la isku isticmaalo.
Labadooda Haa. Yani aan qabiilba lagu caynin, aan madaxweyne lagu caynin, aan qofba lagu cayinba, laakiin waxaas aan ila fiican. Gaaladan maaragtay, ayaga waxaa waaye millions daawanaya mugtay ay sheegayaan.
Aada u weyn. Aada u weyn. Ugu dambeyntii, heestaadii labaad ee ugu jeceshahay heesahaaga?
Waa caawa ay gadomeena.
Waxaa meesha u fadhina waa isgaadista weeyaan.
Maanta baryahan waxaa la yidhi, mataqaanaa, heesaha live ma loo qaado mugta, codka waa la qariyaa mugta.
Ay, ereyada noogu dhufo marka.
Waxaa laga yaaba dadka adiga ku daawado inaa ninka fanaan maaha be, Maxamed loo soo fariisiyey.
Ah, okay, ereyada marka.
Ereyada waxaa weye, heeska waxaa waa siman. Waxaa weeye
Simanay, ma ogtahay sabankan hablaha kacay, adiga sidato saadirku dhameeye.
Haddii mixer lasii mariyo codkan halaasiyu noqonaya. Hadduuba halaasi yahay, adna waxaad leedahay hergabaa ii hayo oo marka see la iskugu keenayaa, Juba?
Wallahi horta niyahow, waxaa jira, mataqaanaa, dad waxaa jira lahaya hebelkaa kumita kudiigle, maxaa la jiray, kumita kudiigle.
Commenti ku dhiigle.
Waa ku caynayan mugtahay. Waxay ku dhahayaan
Marka adoo halkaa jooga kuwaa ka baqaysaa.
Waaba ka boqoyaa.
Aad u weyn. Waaba ciidan gaar ah dadkaas.
Waa ciidan. Hadda ka hore waxaa la yidhi Farxiifiska, waxaa la yidhi, "Farxiyoy, social media waa lagaa caayaa, no?" Waxay dhahday, "Wallahi waa arkay," tiri. Farxiifiska waa mugtahay. Waxay tiri, "Habal caymo xumee, computer ay caynaya," tiri.
Dad aad u weyn. Commenti ku dhiiglayaasha waa salaamaynaa. Dad waa team dhan oo laga baqa weeyaan, aan la arkin.
Aan la arkin. Waxbay soo qoraan. Waxaa laga yaabaa gabar wiil jecel ay arkayeen videoga arki jireen, ay leeyihiin, "Hebelow ah, heblaaye awday." Waxay ogi maaqa waxay u sheegeen hadda waa la isbaraa maqlay.
Okay, Juba, fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwii hore, kuwa dhexe iyo kuwa haatan, yaad heesahooda dhegeysataa?
Wallaahi haddaan maanta aan kan dhaho, waa waxa waaye, waa annaga walaalahana mogtahay. Waxaan dhahaa fanka iyo suugaanta waa walaalo, isboortiga walaalahana mogtahay.
Aada u weyn.
Marka ani kulli waan taageeraa, laakiin maanta fanaan oo aan leeyahay, walaa kulli waxaa jiro kuwa aad u cod macaan oo dhalinyaro yara.
Aad u mahadsan tahay, Jubayare. Waa ku faraxsanahay in halkan aad ka soo muuqato, waayahaagii fankana aad nala wadaagto. Intaan dib dambe u kulmi doono aniga iyo Jubayare, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.